Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiiba meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta oo xilligan oo kale aad ka maqashaan raadiyaha Hiiraanweyn. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa waxaan sagootinaynaa Arbaco, waxaan soo dhaweynaynaa Khamiis. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadku waa 2022-ka ah. Qodobada barnaamijkan caawa idinkugu haya waxaa ka mid ah khasaare isugu jira dhimasho iyo waxyeelo ayaa ka dhashay kadib markii Al-Shabaab ay sumeeyeen ceelbiyood ku yaala deegaanka Jiiqow ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qaabka dhacdadaasi u dhacdeen barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doona haddii Rabbi laga helo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda waxay dib ugurasho ka sameeyeen deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan xilli maanta qarax uu ka dhacay deegaanka Samatare ee gobolka Hiiraan. Barnaamijka ayaan caawa idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, islamarkaana haatan ku sugan magaalada Beledweyne, waxa uu gudoomiyaha gobolka ugu baaqay in dagaalka ka socda galbeedka magaalada Beledweyne oo door ku yeesho. Wareysi arrimahaasi ku saabsan oo barnaamijka caawa ula yeesheen barnaamijka idinkugu soo gudbi doona saaxiibal. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxaa ka bilaawday guluuf colaadeed oo go'doonka loogaga qaaday degmadaasi, waxaana maanta gaaray wafdi uu hogaaminayay xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalim oo kamid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya waxay maanta ku dhawaaqday in bilaash ama lacag la-aan laga dhigay shahaadada ardayda ay qaataan. Waxaan eegi doonaa go-aanka kasoo baxay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobada kale waxaa kamid noqon doona madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle waxa uu amar ku bixiyey in xaasaska Al-Shabaab ee ku sugan magaalada Beledweyne ee dagaalada kasoo barakacay fiiro gaar ah loo yeesho, isagoo arrimahaasi u xilsaaray taliska booliiska ee magaalada Beledweyne. Caaw waxaan eegi doonaa shakiga laga muujinayo in xaasaska Al-Shabaab ay soo gaareen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobada kale waxaa kamid noqon doona waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waxay maanta kulan gaar ah ku yeesheen magaalada Addis ee caasimada waddanka Itoobiya. Kulankaasi waxyaabihii looga wada hadlay ayaana barnaamijka caawa idinkugu hayaa. Barnaamijkan waxaa soo saaray soona jeedin doona saacadda soo aadan Yaasiin Cali Axmed, waxaana farsameynay Muuse Cali. Mar kale Hiiraaweyn.
Godadada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Gododada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Markii ay gabeele gajada la hoyatee, gobol qaadi weyda guja loogu daraye.
Soo gurteeno ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy cadowgii qabteene.
Waayahay dhegeystayaal, mar kale sacba furan soo dhawaada. Kaalintaasi suugaanada waxaan daha kaga rogeynay barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn. Hadduu Alla idmane gabagabada ayaad maqli doontaan.
Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay. Inay nabaddu.
Dadka markaad la sheekaysato tuulooyinka jooga, dagaal oogayaasha yaqaaneen, kuwa nabadda ka shaqeeya ma yaqaanin. Nabadda kuwa ka shaqeeya oo u dhega nugul ma yaqaaniin. Rag hadda tiro badan oo nabad loo aasayna ma maqal. Rag tiro badan oo la yidhi ayagoo nabad ka shaqeynaya ku dhinteen oo la aasay gobolkaan aad uguma maqal. Waa jiraan, mase badna, laakiin dad badan oo iyagoo colaad ka shaqaynaya ku dhintay oo loo aasay waa naqaanaa. Kuwa la dulmiyena waa naqaanaa oo iyagoo dagaal ku jirin la dilay, dhinac kasta ha ahaadeen. Walaalayaalow, maanta meeshaan aad joogtiin iyo casriga aad joogtiin iyo cimriga aad joogtaan, meeshaanu galabta geesiga nabadday u baahanta, geesiga dagaalka uma baahna. Jidka aan ku soconno meeshuu ku dhammaanaya inaan naqaano waa dadaan run isku sheegino, beenay isku sheegaan. Baasha qabyaalad la yidhaah haddii caana lagu maalaayo oo wax lagu gaaraayo oo la kala adkaanayo oo dhul la kala qabsanaayo oo sharaf la kala helaayo, waa soo aragteen, nooma dhinna. Nabadda ma tijaabin karnaa? Waa naqaanaa ragga ama lugaha go'an ama gacmaha go'an ama madaxu maqan yahay dagaalada qabiilka ku dhaawacmay. Dhulalka aan jooga waa la wada yaqaanaa. Rag nabadda u gacmo go'a ma heli karnaa oo u luga go'a? Kuwa Ilaahay uga fogaaday oo aan ogahay inaan niyadda ku wada haysaan isleediin hebel ninka leeraa meeshuu ku dhintay xumeeda xumeeda meeshuu ku dhintay, aad qalbiga ka wada og tihiin oon afka laga sheegi karin, ma ku bedeli karnaa kuwa aan dhahno hebel ninka leeraa meeshuu ku dhintay wanaagsaneeda oo fiicneeda?
Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay. Inay nabaddu.
Waayahay dhegeystayaal, kaalintaasina ama aan idhahda fariintaasi waxay ka mid ahayd baraarujinta barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn. Qodobada ugu horreeya barnaamijka caawan gudagelinaha dhegeystayaal, khasaare isugu jira dhimasho waxyeelo ayaa ka dhashay kadib markii Al-Shabaab ay sumeeyeen ceelbiyood ku yaala deegaanka Jiiqo ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qaabka ay dhacdaa soo dhacday waxaana caawa ka wareysay gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, waxaana uu sheegay gudoomiyaha in Al-Shabaab ay usoo dibmareen dadka deegaanka ceelbiyoodkii halkaa ku yaalla uu biyaha laga cabayay, islamarkaana ay sumeeyeen. Intaa kadib waxaa xigay inay markaasi yimaadeen meeshaasi xoolo iyo sidoo kale dad kale oo isticmaalay biyahaasi ayaana ku dhintay, qaarkoodna ku waxyeeloobay. 9 qof ayaa ku miir daboolantay oo qaarkood xaaladooda hadda ay soo hagaagayso, halka kuwo kalena xaaladooda markaasi weli aysan si buuxda u soo hagaagin. Sidoo kale labo qof ayaa ku dhimatay. Allaha u naxariista dadka meeshaas ku dhintay waxaa ka mid ahaa Sanay Abikar Aadan nin la yidhaahday iyo Maxamed Nuur oo labadaba ka mid ahaa ciidamada dib u xureynta deegaanka kuwooda fagaaraha ka hadlay ee Al-Shabaab ku hanjabay inay dagaalka ay kula jiraan ay kaga saari doonaan gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa jiro xoolo ku waxyeeloobay biyahaasi ay ka cabeen ceelka. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in ceelkaasi uu ahaa mid muhiim ah oo shimbirta iyo aadanaha iyo xoolaha dhammaan nafleyda idil ceelkaasi ay biyaha ka cabi jireen. Muumin Maxamed Xalane ayaan goor dhoweed qadka telefoonka ku wareystay.
Walaal, aad umahadsantihiin bacda saxaafadda, gaar ahaan Hiiraan Weyn. Iyagoo waxaa ka dhacay nimankii nabadiidka ahay oo dadka dhibaato ku hayay, dhibaatada waayaan dambe ku hayay, dadkii dhibaato ku sameeyey shacabka ahay oo ceelkii sumeeyey. Dadna waa dhinteen, dadna waa ku dhaawacmeena, waa suuxsan yihiin. Ilaa laba qofoodaa dhimatay, sabri iyo iibaan Allah laga siiyo. Dadka
Waayahay, tirada suuxsan ee sunta ku waxyeelowday waa imisa?
Walaal, 9 qofood waa in iyo xoolo. Marka xoolaha caadkooda maaha, laakiin 9 qofood waa dadka hadda suuxsan oo ku waxyeeloobay. Hadda dadka inay dhibaato ku hayaan oon hadda ay dhibaato ku samaynaan, qaabkay ugu samaynaan aqoonin iyo xilliga ku samaynaan mogi, inay dhibaato ku samaynaan waaba caddeedba.
Waayahay gudoomiye, Shabaab waa laga saaray Maxaasi aageeda, xaggee bay ka yimaadeen ama Al-Shabaab dib ay u qabsadeen deegaanadaas?
Waxa dadka ku sameeya shacabka ah. Walaal, qabsi ma ahan, qabsi maaha. Qof ceel sumayna, qof soo duuloo dad qabsada maaha. Qof keligiisa ceelka samayn kara, laba qofooda samayn karta. Suntuna madaafiic maahana, waa wax bac ku jiro, bac khafiif ku jiro, mise gacanta lagu qaado, waa mid wax weyn oo meel lagu qabsado iyo wax aan kuu sheega la arkaa midnaba maaha.
Marka xilliga ceelka la sumeynayay ee ceelka waardiye miyuusan lahayn? Dadkii ka shaqeynaya xaggee bay jireen?
Walaal, ceelka ceel waqaf ahoo waxaan ku sheegaa dadweynaha iyo xoolaha iyo macal shimbiraha iyo ugaarta iyo duurjoogta cabaan waaye, oo qof kastoo bini-aadam mise noolo kasta cabta, macal quraanshadu cabto. Cid waardiye ka hayda maahan, ceelka ma laha, beer qofeed maahan. Marka si dhaganay ku yimideen, raadkoodaa la arkay, dabadeedna waa lagu shikiyey, biyihiiyaa la gooyey, biyihii la gooyey, biyihii soo hirana oo soo maaxdana dadkana ku waxyeelooday.
Waayahay, dhacdaa dhacday oo dad baa ku dhintay oo ceelka hadda kadib maxaa idinkaga qorshaysan in la waardiyey si dadkay u badbaadaan?
Wallaahi walaal, waxaan oga qorshaysan dadku wakti uu leeyahay, waktigooda in dadku dhimanaan. Anigu intaasaa aaminsannahay, dadna dhibaato kuma hayno. Waxaan kuu sheegaa taxadirkaan ku jirna waa si laba labayna hadduu la yiraa ayagana qaabkaan hadda uga aargudanayna, uga aargudanayna, ma dhaafi doona, gacmaha kama laaba doona.
Waayahay, guddoomiye, Maxaas waa sidada xaaladeeda iyo deegaanada kale hoos yimaada?
Walaal, maxaad xaaladooda aad u degan tahay. Sida la socotay, nimanka nabaddiidka waa laga dulqaaday, isgaarsiinta waa usoo laabatay, gaadiidku si wanaagsan ugu galaa. Aniga hadda maanta waxaan tagnay Aadan Yabaala, meesha la yidhaha Mabaaxaan tagnay, oo xadka Aadan Yabaala oo xadka Galgaduudan meesha la yidhaha Shabeellada Hoosaan tagnay. Waxaan tagnay Qooxle, waxaan tagnay Gumare, waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Xagare, waxaan tagnay Xaawo Gadiid, waxaan tagnay Mabaax. Marka dhulkaasoo dhanna dhammaan ciidamada dowladda iyo macawisleyda ku sugan, macal guddoomiyaha gobolka meesha u jiraa hadda ku soo tegey. Marka xaaladdu saasay u degan yihiin, nimankii nabadiidka ahayna meel kastay joogaanna waa ka bixin.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, oo qadka telefoonka ugu waramayay. Waxaanan wax ka weydiiyey dhacdadan sababtay dhimashada iyo waxyeelada ee dad shacab ah iyo xoolo ay ku wax noqdeen oo ka dhacday deegaanka Jiiqow ee hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab oo la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca Galguduud, gaar ahaan Ceelbuur iyo deegaanadaas, ayaa la rumaysan yahay in markaasi ceelkaasi ay sumeeyeen. Dadka ku dhinteen waxaa ka mid ahaa laba ka mid ah ciidamada dib u xirinta deegaanka ee Macawisley loo garan ogyahay oo iyagu horey qoryaha u qaatay si ay Al-Shabaab ula dagaalamaan. Waxaanay Al-Shabaab ku eedeeyeen in tiro xoolaah oo ay lahaayeen ay qasab kaga qaateen, caruurtii ay sidoo kale ku amreen inay dhiibaan. Taas ayaa ku qasabtay inay dagaalamaan siday hadalka u dhigeen. Allah u naxariista dhammaantood dadka shacabka ah. Sidoo kale waxaa markaasi caafimaad loo rajeeyey dadkii ku waxyeeloobay dhacdadaasi deegaanka Jiiqow ee gobolka Hiiraan ka dhacday. Barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn waad maqlaysaan saaxiibayaal, qodobo kale oo xiiso badan ayaa dhigana kusoo maqan.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegay in dib u gurasho ka sameeyeen deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan, halkaas oo toddobaadyo ka hor ay kala wareegeen xoogaga Al-Shabaab ku dhowaad 14 sano kadib. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dib u gurashadooda waxa ay timi, sida la sheegay, kadib markii cadaadis ay kala kulmeen dhinaca deegaanka Samataro oo markaasi ay isku sidkan yihiin Booco, islamarkaana u dhexeeya webiga Shabeelle oo keliya. Hase haatee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa wada abaabul ku aadan in Samataro lasoo geliyo gacanta dowladda iyo kuwa deegaanka si loo ilaaliyo gacan kuhaynta deegaanka Booco, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaankuba. Dhinaca kale, deegaanka Samataro ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay qarax noociisu uu ahaa miinada dhulka lagu aaso, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare dhaawac ah oo saddex qof ah, sida la xaqiijiyey. Saddexdaasi qof oo xaaladooda caafimaad ay tahay mid markaasi soo hagaagaysa iminka, islamarkaana aysan ahayn mid daran. Wararka galbeedka ayaan ku guda jirahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waraysi aan caawa la yeeshay waxa uu kaga hadlay ujeedka socdaal uu kusoo gaaray magaalada Beledweyne iyo howlgallada dhowaan ay ka bilaabi doonaan deegaanada dhaca galbeedka Beledweyne. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ugu baaqay inuu markaasi ka qayb qaato isaga iyo sidoo kale ciidamada dowladuba dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka waa deegaanada ay kaga sugan yihiin galbeedka magaalada Beledweyne. Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in Al-Shabaab cadaadis ay saari karaan ama lagala kulmi kara culays xoogan, maadaama uu sheegay in bariga iyo waqooyiga magaalada Beledweyne laga soo saaray, islamarkaana Al-Shabaabka jooga guud ahaan gobolka Hiiraan haatan ay ku sugan yihiin galbeedka magaalada Beledweyne. Daahir Amiin Jeesow ayaa dalbaday in qof waliba uu ka qayb qaato howlgalkaasi, waxaana uu sheegay in inta tabar ay kasoo reebayso howlgalkaasi ay sii wadi doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantihiin bahda Hiiraanweyn. Aad baan idinka mahadcelinayaa waraysiga aad iga qaadaysaan iyo saad ugu warqabtaan inaan imidba. Safarkaygu wuxuu daaran yahay, waxaad la socoteen dalka dagaala ka socdo. Guryahan oo dhan waxaa biisi lagu ahay dhinaca baray oo ciidankeena iyo walaalaha iyaga, muxuu ahay, macaawisleyda ama ciidanka xureyntaba ay biisi ku ahaayeen. Marka dhinacan galbeedka ayaa inta badan cadowgii uu u soo cararay. Marka waxaa ujeedadeyda ay tahay in aan annagana saaxanin oo aan walaalahayn dibka la qaybsano oo aan sida, muxuu ahay, dadkii walaalaha iyaga dhibaatada u geystay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u geystay, inaanan meeshay joogaan aan ugu herin. Dee wixii tabar ayna dhigta mooye, hiil baan u nahay, hiil baanan uusan nahay. Cid kasta oo nimankaas la dagaashanna iyo nin cid kasta oo si gaara ay u xumeeyeen iyo ilmihii iyo maatadii iyo umashii ay naga dileen oo ugu aarsanaynaa insha Allah. Arrintaasaan u imid shalayto. Markaan imid waa baxnay, banaankaan tagnay, meel adiga ilaa iyo 25 kilomitr u jirta magaalada ayaan tagnay, waan soo laabanay. Aad iyo aad ayay nimankii u buux dhaafiyeen dhinaca galbeedka, laakiin haddana kunayijibi mayno. Waxaan aaminsannahay in ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska Hiirshabeelle iyo ciidanka macaawisleyda ee beeshaan galbeedka, beelaha galbeedka degan oo iskaashanaya inay riixi doonaan, ay ka bixin doonaan xadka gobolka Hiiraan ayna degan yihiin nimanka nabaddiidka ay dadka ku cadaabeen oo dadka ay ku dhibaateeyeen. Dadkii runtii niman naflacaariga oo ay nafta soo qabatay oo baahan oo qaarkood dhaawac wato ayaa dadka kusoo jabay. Xoolihii dadka muslimka ayay ku qamaamayaan. In laga gaaro laga dhiciyo waa muhiim. Hadde beesha caalamkana iyadana daroniskii iyo diyaaradaha ay muxuu ahay ku garaacayso waa uga mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa in xoogga lasoo saaro dhinacan galbeedka iyo inaan la Aanay meelihii laga xoreeyey inay dib ugu soo noqonin, taas ruuxeeda muhiim waaye. Walaalihii dhiigooda ku daadiyey in xoreyntooda ayna noqon waxba kama jiraan oo aanay dib ugu soo noqonin. Been waaye, waana qalbi jab in muxuu ahay la yidhaahdo meel hebelaa laga baxay, meel hebelaa laga baxay, dagaalka waa joogsaday. Waxaas waa been ay shabaabka ay baafinayeen, waa been iyo propaganda ay samaysanayeen, ay ku qalbi jibinayeen dadka shacabka ah ee muxuu ahay ay isnaceen ayay ku qalbi jibinayeen. Calaashaan waxay ka wadaan haddii lagaa baxo waa ku dilaynaa. War haddii ciidanka dowladda aad ka baxataa, dadka deegaanka ayaa isku dhex noolay, dadka deegaankana waad cilowdeen shabaabow. Marka marnana meelaad ku gabanaysa ma laha. Mar haddaad cilowdeen oo aad ummadihii disheen ee ilmo yar intaad disheen ilmahooda aad diiwaano ku gurteen, haddii dad safara oo muslima oo khaalisa oo aan weligiin dhib idin geysin aad baabuur ku kor xabadayseen, did ceelasha duugteen xilligan abaarta ah, haddiid guryihii oo ilmihii yaryaaraa ay jiifaan aad gubteen, wax aad ummaddan u dhaafteen ma laha. Dhibka bari ku dhacayna galbeedka waa ku dhacaya.
Waayahay xildhibaane, xalay waxaad ku hoyatay Beledweyne, waxaadna waday kulamo kala duwan. Deegaanada hadda aad ku wajahan yihiin waa sidee xaaladda hadda ka jirta?
Xaalad dagaalaa ka jirta, xaalad dagaalaa ka jirta, waana sii ballaarinayaa ilaa aan ka saarno dhinaca galbeedka, ilaa aan ka saarno oo annaga weliba ilaalinayno inayna gudbin nimankaas, waayo dhinaca ay kasoo gudbeen inay dib ugu noqdaan oy xoogga saaraan ma rabno. Waxaan rabnaa in sidaa hadda ay yihiin aan xadka ugu bixino dhinacaan muxuu ahay ay u badan yihiin galbeedka, inaan gacan buuxo kuula qabano oo aan riixno oo aan xadka gobolka Hiiraan ka bixin. Walaalaha kale ee Soomaaliyeedna iyagana waa inay sidaas oo kale ay sameeyaan ilaa Jilib, ilaa iyo muxuu ahay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baayi, Bakool, dhulkaas oo dhan dagaalaa kaga jiro. Waan dagaalkaasna waa sii ballaarinaya, maaha dagaal dhammaanaya maaha.
Waayahay xildhibaane, howlgalka aad bilaabi doontaan ma waxaa idinku weylin doono guddoomiyaha gobolka?
Aad bilaabi doontaan ma ahayn, waa bilaabin yahay howlgalka. Waxaad u socotaa Ceelcad inay ciidanka qaar ay joogaan, inay muxuu ahay qaar ay hadda degan yihiin. Awal guriga aan deganahay bartiisuba waa shabaab waa looga jeeda, haddase waa laga fogeeyey, buurayaa laga dejiyey.
Waayahay, guddoomiyaha gobolka ma iska wareysateen tabta dagaalka loo galayo, maadaama isaga uu yahay hogaamiyaha guud ee howlgallada Hiiraan ka socda?
Wallahi guddoomiyaha gobolka aniga hadda isma aan arkin, waa maqnay, safaruu ku maqnay, anigana shalaa nimid. Insha Allah markuu yimaadana waa is arkaynaa, waa hambalyaynayaa inuu dagaalkaas sababtiisa uu ku bilaawday isnacaybka shabaab iyo shacabka sabab asigaas u yahay, waa ugu hambalyaynayaa inuu dhul badan xoreeyey, waan ugu hambalyaynayaa. Ha ogaado bese inuu galbeedkana u yahay guddoomiyihiis u yahay, inas ogaadaa muhiima. Waa xusuusinayaa hadda wax qalad oo aan arkayna male, ciidan baana kor saaran, wax walbaana kor saaran, culays badanaa jira. Dee labada dhinac baa asaga guddoomiye waa guddoomiyaha guud ee Hiiraan waaye, hal dhinac maaha. Marka asagana markuu yimaado waanu kulmaynaa, waa uu sheegaynaa inuu markaan indhaha dhinacana uu kusoo qabto.
Waayahay xildhibaane, safarkaaga aad kusoo gaartay Beledweyne ma adiga keligaaba ama xildhibaane saraakiil ayaa ku heli?
Xildhibaanada Hirshabeelle ayaa igu weeliyay hadda safarka oo joogo iyo jaranaallo iyo saraakiil muxuu ahay korneyle iyo muxuu ahay saraakiil u dhalatay deegaankan oo dhulka taqaano oo aan ugu talagalnay inay ciidamada dib u xureynta ay hogaamiyaan.
Waayahay xildhibaane, Luuq Jeelow Beledweyne 30 kilomitir u jirta, Al-Shabaab fariisin ayay ku leeyihiin, waxaadna gaaraysaan ilaa Ceel Cali sida qorshe uu yahay haddii idin suurto gasho. Ma idin muuqataa awood?
Insha Allah Luuqjeelow iyo Baar iyo Wardhabeel iyo Raangaaboba waa soo galayeen gacanta maalmaha soo socdo.
Marka ma ku muuqataa awood aad ku dhaafi kartaan Al-Shabaab oo deegaankaas aad ku gaari karaysaan?
Mana wax awooda shabaab ma laha maanta. Barigay kusoo khasaareen dhinaca dagaal ay soo galeen, niman daalan oo dhaawac wato oo haddee Dabcan suurtagal waa inay noqdaan, inay mitid iska noqdaan, maadaama meel u hersan oo daba ayna jirin, inay mitid noqdaan suurtagal waa, laakiin wax kastoo ay la yimaadiin ayaan diyaar uluna.
Waayahay, dowladda Soomaaliya garab noocee ah ay idinku siinaysaa howlgalkan ka socda galbeedka?
Sidaad ka warqabta, dagaalka Shabaab waxaa ilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mar haddii madaxweynihii uu dagaalka ilaamiyey, shacabkina baaqii madaxweynaha ay ka jawaabeen, waxaa waye qasab waa in dowladda ay taakulayso.
Xildhibaane, Galmudug waxaa ka dhacayay in deegaano la gaaray laga soo laabto oo xildhibaano golaha shacabkii horkacayeen. Arrintaas idinku ma ka duwanaa?
Dabcan meel markii dad badan isugu yimaadiin, xeeladaha dagaalka waa la isku khilaafi karaa, dib u gurasho dagaal waa imaan kartaa, wax walbaa imaan kara. Culays hadda jira aniga ma maqlin, wax culays oo ka jira gobolada Galmudug ma maqlin.
Waayahay, dadka deegaanadaad ku wajahantihiin ku nool maxaad ugu baaqaysaa?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gobolada kalex maaha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, meel kasta oo ay adduunyada ka joogaan, ummadda Soomaaliyeed ee geyiga iyo muxuu ahay Soomaaliya ku sugan, waxaan ugu baaqayaa in Al-Shabaab dagaalkiisa laga ahaadaa daacad iyo in muxuu ahay lusu kaashadaa, waayo dad ummadihii dooxaayo, xoolihii xaqdarro ku qaadanayo, diinta ka been sheegaayo, Ilaahaygi subxaanahu watacaala ahay wuxuu xaraartameeyey ku dhaqmaayo, oo xoolihii dadka ku cunaayo, boob ku cunaayo, oo sidaad la socotiinba ilmihii iyo maatada, bal Ilaahaan idinku dhaari, aragteen ilmaha yararka ee Shabaab laayeen ee jawaanada ilmahooda lagu guray, maxay galabsadeen? Wax allaala waxay galabsadeen ii sheega. Ilaahay la dagaalamayay Shabaab si aad dadka ugu cabsado, qofkii qof muslimna u dilaayo, bal ka waran, Ilaah baan idinku dhaariya, qof muslimna si lagaaga boqo u dil, dhiigga muslimka oo Ilaahaygu subxaanahu watacaala oo xarimeeyey ninkii u daadinaya lagaa boqo, bal ka warrama. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa inay isu kaashadaan, gacanna iska siiyaan in muxuu ahay nimankaa loola dagaalamo oo la iska celiyo.
Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn ayaad dhegeystayaal maqlaysaan. Idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ayuuna barnaamijka idinkaga imaanayaa. Qodobo kale ee dhigeena kusoo maqan. Codkii u dambeey aad maqasheen waxa uu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada Beledweyne, islamarkaana uu soo gaaray inuu ka qayb qaato gulufka colaadeed ee Al-Shabaab looga saarayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo hadda ay maamulaan, islamarkaana si gaara howlgalkaasi uga qayb qaadan doono midka ka soconaya galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Buulobarde markana haddii aynu qabano, maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo dhankiisa ka qayb qaadan doona gulufka Al-Shabaab looga gasaarayo deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, goodankan degmadaasi loogaga qaadayo. Maxamed Ibraahim Macalimow waxaa safarkiisa ku welinayay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, askar iyo sidoo kale dad kale. Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa warfidiyeenka la hadlay markii uu gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan munaasabad kooban oo isaga iyo sidoo kale wafdiga hogaaminayay lagu soo dhaweynayo lagu qabtay gudaha degmadaasi.
Sida la sheegay, maanta maalin la mashxarado, maaragtay, la is soo dhoweeyo ma aha. Waa maalin aan dhammaanteen rabno inaan iska dulqaadno cadowga Soomaaliyeed ee ummadda dhibaateeyey. Haddii maanta fursad ay jirto, Oo dadka ay ka faa'iidaysanayaan, deegaanka ka faa'iidaysanaya ee qorshahan la rabo inay ka faa'iidaystaan ee ay go'doonka kaga baxaan waa reer Buula Burte. Waxaa la rabaa qabiil iyo jufo hoose wax ay tarayso Soomaaliya ama ay kusoo kordhinaysa lama rabo. Maanta cadowgaas aad arkaysaan, haddii dad ay aaminsan yihiin nimankaas inay Islaam iyo wax la mid ay xiriir la leeyihiin, war ninka Ilaahay idinku dhaarshee samaynaya qof masaajid inta ku sugo bannaankiisa khudbad tukanaya, bannaanka inta u fadhiistoon tukanaynin oo markuu soo baxo xabad ku dhufanayo, ninkaasaa Islaam? Waxaa sidoo kale ay samaynayaan dad masaakiin oo abriya. Waxa ka dhacay Afariirdood waa joognay. Aniga hadda kahor 2016-kii waxaan joogay meel ay maaragtay dad ay ku baabi'inayaan, xabadaynayaan gabar yaroo 11 jira oo hooyadeed ay dileen oo walaasheed ay dileen. Waxay leedahay, "Adeerow, idhaaf." Markaasuu xabad uu mariyey. Marka ninkaas soo gabadhi waa shahaadatay, gabar yaroo 11 jira waa, "Adeerow, idhaaf" ay leedahay. Ninkaas islaamnimo laguma tilmaami karo. Walaalayaalo, haddaad maaragtay shalay aad aaminsanaydeen nimankaas waxay ka samaysan yihiin arka. Reer tolkayna waxaan leeyahay, ma jirto wakhti dambe iyo wakhti layska lumiyo iyo xunuhunu hoos lama rabo. Dadkaas aad arkaysaan wax shaqa ay Islaam ku leeyihiin ma laha. Weliba culammada Islaamka waxay qabtaa khawaarij in lala diriro waxay ka fadli badan tahay in lala diriro gaalo, sababtoo diintay fidnaynayaan ay been ka sheegayaan. Waa dad u soo baxay inay dadkan dhibaateeyaan. Marka waa mahadsan yihiin walaalaha reer Jabuuti ee muddadaa dheer u dhabar adeegay ee magaaladan go'doonka ah nala joogay. Waxaa sidoo kale maaragtay aan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo dadka deegaanka ee maaragtay muddada 3da bilood halganka ku jiray. Shalay haddii laga yimid maaragtay Beledweyne iyo Maxaas iyo Moqokori laga yimid oo Buulo Burde saaki ay joogto, waxaan rajaynaynaa iyadoo ay iskaashanayaan reer Hiiraan oo dhan in laga bilaabo meeshan ilaa Jalalaqsi la xoreeyo, Jalalaqsi ilaa iyo Jowhar la xoreeyo, oo waddadan iyo magaaladan ay ka baxdo go'doonka. Sida ay uga bixi kartana waa odayaasha inay hurmuud ka noqdaan. War nimankan lala diriraayo, Shabaabka la yidhaahdo, waa niman maaragtay dhagartooda ay badan tahay, waa daanyeer. Qofka dadka waxaa yaqaana beeraha ilaaliya. Daanyeerka markaad ilaalinayso beer ka dhowrta iyo doonfaarka waa kala duwan yihiin. Doonfaarka habeenkii uu socdaa, markaad dhag siiso waa kaa tagaa, mardaba kugu soo noqon maayo. Laakiin daanyeerta maalintii fiirisaa, geedkaasay kaa fiirine, raartaad saaran tahay waa kuuma imaanayo. Markaad raarta ka degto tiraa weyse qaaday wax cunaad tirahdo, jag waa joogaa, waxuu kaa dafa, waa ordaa. Marka nimankan waa sidaas. Waxaa la rabaa marka dadka inay feejigneedaan oo la qaato oo dhammaantoodba lala diriro. Maanta reer maaragtay bari iyo reer quraxsan iyo reer galbeed iyo reer ma joogto. Waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo deegaankan joogo inuu qorigiisa qaato oo uu ka qayb qaato halgankaas. Annagana waxaan u nimid inaan hawshaas ka qayb qaadanno, dhiirigelino. Waxaa jira xildhibaano toddobaadkan imaanaya oo issoo daba socda oo dhammaantoodba maaragtay diyaar u ah inay deegaankii dadkii dhiirigeliyaan, maaragtay xoog iyo xandhaba keenaan, laga shaqeeyo garab taagan. Annaga maaragtay xildhibaanaha naga soo horreeyey way mahadsan yihiin, annagana kuwo kalaa naga daba imaan doono. Marka waxaan rabnaa inaan dhammaanteen aan ka wada shaqayno sidii deegaankan iyo dadkan maaragtay cadowgaas oo looga dulqaadi lahaa. Qof kasta oo maanta ay wax ku jiraanna waa in laga wacyigeliyaa dadkaas. Qofkii u toog haaya wax ay faa'iidaynayaan iyo waxay ummaddan ku tari doonaan ma jirto. Markaan intaas uga baxo arrinta socdaalkeenna iyo arrimaheenna, aniga magaaladan magaaladeedii waayo, magaaladii aan maaragtay meeshaana laygu guday, meeshaanan Qur-aanka 114-ta ku bartay, meeshaanan iskuulkii dugsiga hoose uga baxay. Waxaan u aqaanaa geedgeed iyo maaragtay ma hinin. Dadka qaarkiisa waxaa laga yaabaa inay muddo dheer aanan magaaladan imaanin ay arkin oo ii haystaan nin maaragtay ama reer Jowhar ama reer Xamar, laakiin aniga magaaladan magaaladeedii waaye. Marka waxaan rajaynayaa in maaragtay dadkii deegaanka ay qayb ka qaataan. Weliba waxaan rabaa dadka deegaanada maaragtay galbeedka ee degmada Buulo Barde degan ilaa iyo maaragtay dhulkaas Buurweyn inay istaagaan oo qof walba maanta uu qorigiisa qaato, cadowgaasna la iska saaro. Cadowgaas maanta uu jaban yahay, ha la daba kaco nimankaas, aan meel ku ogaano. Ilaahay idinkiisna waa baxayaan, waqtigoodaa dhammaaday. Aad iyo aada u mahadsan.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, kana warbixinaya ujeedka socdaal ee uu maanta ku gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Barnaamijka xogta ayaad maqlaysaana, wasaaradda waxbarashada warar ku saabsan ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa.
Tallaabadani waa la mid dooduna waa turxaanka laga guraa, taladooduna waa turxaanka laga guraa. Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, haddii aad tixgeliseen taageerada tusaale raacabanagu haleeya, taageerada tusaale raacabanagu haleeya. Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, haddii aad tixgeliseen taageerada tusaale raacabanagu haleeya, taageerada tusaale raacabanagu haleeya.
Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay arrimaha ku saabsan lacagaha laga qaado ardayda Soomaaliyeed xilliga ay doonayaan shahaadada dugsiga sare marka ay dhammeeyaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in wixii ka dambeeyay maanta wax lacag ah aanan laga qaadi doonin ardayda Soomaaliyeed ee doonanaysa shahaadada dugsiga sare.
Dadka waxaan rabnaa inay kalsooni ku qabaan wakti inuusan ooga bixin inay waxaan jirin ay raadiyaan. Cid kuu bedeli karta darajada ma jirto. Cid kuu bedeli karta macluumaadka aada dugsiga sare imtixaankiisa ku soo gashay haba yaraatee ma jirto. Haddii ay dhacdo marka inay dad been abuur sameeyaan oo Cabdalla Shideeye iyo shahaado beenbeena iyo waxaasi ay sameeyaan, shahaadada lagu siinaayo macluumaadkeeda oo dhan waxa uu ku jiraa website-ka wasaaradda waxbarashada ku jiraa. Adduunka meeshaa ka tagtid iyo sanad kastood joogtid waa la ogaanayaa, waana la heli karaa. Waxaa laga yaabaa meel aada isleedahay laguma oga inta shahaado beenbeena aada qaadatid oo jaamacad ku gashid, adiga oo sanadka ugu dambeeya jaamacadda ku jiro, in dhegta lagu soo qabto oo lagu yidhaha shahaadadan aada meesha ku soo gashay shahaado sax ma ahayn. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego waa faldambiyeed in been abuur la sameeyo. Marka horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badanuu ka hadlay, diinteennana wax badanay ka hadashay. Shahaadatu zuur waa been abuur, waa markhaati beenaale. Kelmadda xataa waxaa la yaabaa shahaadada oo aan annaga isticmaalo. Shahaadadu waa markhaati kac. Markaa markhaati kac beena inaad samayso, Qur-aanka horta maxay ku tahay? Yacni Qur-aanka aan akrinayno waxaan aada uga xumaadaa dad mararka qaar xataa muslimiina oo fiican oo Qur-aanka akhrisanaya oo wanaagsan annagoo ah inaan garan wayno shahaadada macnaheeda waxa ay tahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wa aqiimu shahaadata lilaahi. War markhaatiga waxaad u bixisaan si uu Ilaahay idinku og yahay u bixiya.
Markaa waa faldembiyeed. Faldembiyeedka waxaa ka sii daran khasaaraha uu kuu geysanayo been abuurka inaad samayso. Maalmaha waxaa ila soo hadlo dad mas-uuliina, waxay leeyihiin ardaygaygii oo master ka soo qaatay meel heblaayo oo thesiskii meeshii ugu dambeysay joogo ayaa waxaa lasoo weydiiyey shahaadadii dugsigii sare ee sanadkii 2012-ka. Taas macnaheeda maxaa waaye? Macnaheeda waxaa waaye adduunku uu isku wada xiran yahay, cid kaa yeelayso been abuur haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa marka arrintaas dadkeenu inay ku baraarugaan, waana la soo qabanayaa, meelay ka soconaysana lama arko. Waxaan jeclahay, maadaama annagu aanu ku dadaalay oo aan aada iyo aada ugu mahad celinayo wasaaradda iyo howlwadeennadeeda oo habeen iyo maalin usoo jeedeen nidaamka bixinta shahaadada inuu noqdo nidaam aada iyo aada u hufan, waalidiinta iyo ardayduna inay nidaamka raacaan, iyaguna qayb ay ka noqdaan ilaalinta nidaamka. Waan ogahay maalmaha soo socda way soo tiro badan doonaan dadka dalbanaya, maadaama muddo ay xirayd. Dadka oo dhanna lama wada siin karo, hal maalin shahaadada uma soo wada bixi karto, laakiin hadba intii suuragal ay usoo baxaysaa. Ardayda sida ay u kala horeeyaan ay u kala yimaadaan xarunta ayaa shahaadada loo siinaya. System ay leedahay oo qofka uu dalabkiisa uu ku qoranayo. Dalabkaas markuu ku qorto qofka, wixii dalabkaas ka dambeeya wax hawloo asaga u taala male, waa inuu shahaadadiisa soo doontaa. Marka waa inuusan xafiiska dhibin. Sidoo kaleeto, maadaama shahaadada waxa soo doonanaya ay yihiin arday dugsi sare soo dhamaysay oo aan aaminsannahay inay 18 sano iyo ka wen yihiin, waxaan ka codsanaynaa waalidiintu inaanay iyagu imaanin xarunta shahaadada laga bixinayo. Ha soo direeno ardaydooda, aqoonsigooda ha la yimaadeeno, iyagu ha dalbadeeno shahaadada, iyagu jidka ha mareeno, waa la maarayn karaa. Laakiin haddii aabbihii iyo hooyadii iyo gabadhii walaasha ahayd iyo gabadhoodii dugsiga isa soo wada raacaan, ciriiri aada iyo aada u tiro badan ayay keenaysaa, shaqadana ay ku kalifaysaa. Waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego, maadaama shahaadada iyo imtixaanku ay yihiin howl ay qabanayso wasaaradda waxbarashada, in laga bilaabo maanta aanay wasaaradda waxbarashadu wax kharash ee ka qaadaynin shahaadada ardayda dugsiga sare. Meeshaas waxaan rabaa inaad marka aada u fiirisaan. Wasaaradda waxbarashadu wax kharasha oo ay ka qaadaysa ma laha, laakiin waxaa jirto lacag ay qaadi jirtay wasaaradda maaliyadda. Lacagtii wasaaradda maaliyadda ay qaadi jirtay, wasaaradda maaliyadda sideeda ayay u qaadaysaa. Waxaana ogahay inay markii hore ahayd lacag $5 ah, taas unbaa laga qaadaya. Laakiin wasaaradda waxbarashada wax lacag ah oo ay ka qaadayso shahaadada dugsiga sare haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale waxaa reeban in ama waalidka ama ardayga ama qofka dalbanaya shahaadada waxa la yidhaha hawl fududays uu lacag ku bixiyo. Hawlna kuugu fududaan mayso inaad lacag ku bixisana, sharci darro waayo. Hawlna kuugu fududaan mayso, wax kuugu fududaanaya haba yaraatee lama arko. Muwaadinaad tahay, xaqaad leedahay, imaaw, xaqaaga soo doono oo sameey. Kalsooni aada u weynaan ku qabaa shaqaalaha wasaaradda. Waan la kulmay, waan la sheekaystay, waan arkay waxay diyaar u yihiin inay si hufan ugu shaqeeyaan dadkooda, inay si hufan ugu shaqeeyaan. Marka goobtani waa goob ka caagan waxa la yidhaha hawsha ii fududay iyo ii dedeji iyo ii hoosgeli iyo waxaas umana baahnid, lagaamana yeelayo. Marka taasaan doonayaa in aad idinkuna maskaxda ku haysaan. Guud ahaan waxa aan jeclahay inaan la hadlo waalidiinta Soomaaliyeed, inaan la hadlo dadweynaha Soomaaliyeed, in dareenkooda ku saabsan waxbarashada carruurtooda ay aada iyo aada u kordhiyaan, ka warhayntooda ay aada u kordhiyaan.
Inay iska daayaan oo iska iloobaan laalaabka, inay iska iloobaan. Ilmahaaga waktiga ha ka luminin. Iskoolka ha la ii bootiyo, systemka ha la ii hoosgeliyo, inta ha la ii sameeyo. Haddii ay kuu suuro gasho, oy kuugu suuro gasho maanta, duruuf aanan aniga hadda fahmaynin, hadday kuugu suuro gasho, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib in lagu soo qabto. Ardayga la bootiyey, midka imtixaanka been abuurka ee loo sameeyey, midka shahaadada been abuurka qaatay, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib in dhammaan wax alla wuxuu ku kasbaday oo dhan laga wada xayuubiyo. Maxaa yeelay been abuur ayuu soo sameeyey sanadkii 2022dii in la yidhaahdo. Marka taas baan aada iyo aada u rajaynayaa. Waxaa naga go-an oon dadweynaha Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa in si hufan loogu shaqeeyo. Iyagana waxaan ka rajaynayaa gacan iyo xilkasnimo iyo garasho. Waxaa ii hartay marka ayaa dhowd waad ogeydeen imtixaanaadka arday ayaanu hakinin natiijadooda in lasoo dejiyo. Maxaa yeelay nidaamka ayay ku xadgudbeen. Sidoo kaleeto dadaalkii intaa leeg markaan samayno oo wasaaraddii iyo howlwadeenadeedii iyo dadkeedii ay sidaa u shaqeeyaan oo systemkii iyo nidaamkii kulli laga dhigay nidaam aan la isku xadgudbi karin, ciddii xadgudub ku samayso shaqada iyo waxqabadkeeda sharcigaa lala tiigsanaya. Marka ayaan marna loo malaynin qof intuu rabsho ka sameeyo goobta shaqada ama uu isku dayo dan asaga uu leeyahay in uu buuq iyo ku furo, inuu haddana iska nabadgelaayo oo jidkiisa iska maraayo ama hawl loogu fududaynayo inaanu marin. Barashada nidaamka iyo barashada kala dambeynta iyo barashada ku dhaqanka sharciga waa qeyb ka mid ah waxbarashada aan doonayna dadkeena inaan barno. Aada iyo aad ayaan mar kale waxaan ugu mahad celinayaa dulqaadkii ay sameeyeen waalidiinta iyo ardaydoodaba, dulqaadkii ay sameeyeen muddadii ay sugayeen shahaadada. Waxaan rajaynayaa in qaar badan oo kamida ay farxi doonaan. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa oo ugu mahad celinayaa halkan howlwadeenada wasaaradda oo runtii usbuucyadii lasoo dhaafay habeen iyo maalinba usoo jeeday sidii xaruntan loogu soo guuri lahaa, sidii systemka loo horumarin lahaa, sidii wax kasta ay u noqon lahaayeen wax hufan oo cad ay u noqon lahaayeen. Waxaan rajaynayaa insha Allah waanu isla joognaa in maalmaha soo socda dhammaanteen aan u wada joogno in systemkaas si wanaagsan uu u socdo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa dhegeystayaal wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Barnaamijka xogta ayuuna qayb ka ahaa.
Dhegeystayaal, guntii iyo sidoo kale gunaanadkii barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn ayaan ku guda jirnaa. Gabagabadii, dhegeystayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis ee caasimada wadanka Itoobiya waxa uu markaasi kula kulmay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Madaxweynaha ayaa sidoo kale markaasi safar waxa uu ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, isagoo markaasi kulan gaar ah oo albaabada ay u xirnaayeen la qaatay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, oo la rumaysan yahay inuu markaasi aad kaga caraysnaa ee tan iyo markii Masar oo markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa kadib kulankooda markii uu soo gabagaboobay waxaa markaasi laga soo saaray waxyaabihii kulankaasi labada mas-uul ay markaasi ugu wada hadleen, iyadoo oo markaasi saacad ka hor warkaasi ku aadan waxyaabaha laba dhinac ay ka wada hadleen la faafiyey. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa maanta waxaa markaasi